Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa maanta mar uu warbaahinta Boorama kula hadlayay waxa uu ka jawaabay warar kala duwan oo sheegayay in uu u baxsaday dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale maayarka ayaa waxa uu ka jawaabay eeda uu soo jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana uu intaasi ku daray wariyayaashii warkaasi qoray in sharciga lala tiigsan doono. Saleebaan Xasan Xaddi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta maalmahan waan arkaya, laakiin de wax qof kasta oo bini aadana markuu arko uu arkayo qof fayoobi inaanu qorin bay runtii ahayd waxyaabaha noocaan la qoray. Waayo waxaan la yaabay oo xataa aniga laftigaygu aan isiri, niyo ma adaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Aniga oo xafiiska fadhiya oo safar ka imi in shir jareed horteeda lagu qabto oo la yidhi wuu maqan yahay. Hadda waaban imo, safarkayga waan soo dhammaystay, waxa la yidhi wuu maqan yahay. Taa hadde waa lista loogu jawaabay maba garanayo runtii. Ta kale markaan ka hadlo, qofku dee markuu mas-uul yahay safar buu bixi karaa, hawlo gaar ahaaneed buu bixi karaa. Xataa Jabuuti buu u baxaydan, nobody knows. Cid alla cid anu mediumaan ka arkay. Etoobiyaan tegey runtii, hawshaasuna way noo soo dhammaatay. Dee mid shaksi iyo mid hawl qaranaba waa loo bixi karaa, laakiin waxaan la yaabay ilaa xad waxyaabaha miidiyaha. Dee waxaasi odhan maayo kuwa magaciina wata ee wax ku soo qorqoray ismali dada inay dad caadiya yihiin. Waayo markay wuxuu tahay miidiyu itiga siiya wuxuu leeyahay nidaam au hadlo, hadduu wax toosinayo, wax la khalday haddii au ka daba tegayo. Waxaasoo dhan waa wax uun u baahan in dib loo saxo oo waajibaadkiisana ay tahay runtii, ama wax la qabtay sheego ama wax la xumeeya u sheego. Laakiin waxaan jirin inuu abuuro horta waa xaaraan. Kaasi weriye maaha, waa waxdoon. Inamadaas dee inta ay jeelka ka sokeeyaan way yar tahay, laakiin waxaan u malaynaya weli qalinjabinta waxu dhimanta. Kolley sharciga unbaa laga mari doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waanad mahadsantihiin, waana joogaa, shaqadana waan waday, waana ka soo noqday safarkayga. Ilaa shalay waan joogay oo magaaladan ku sugnaa, shaqaduna si fiican ba u socotaa. Dee wararkaa ninka keenay isagunbaa bal halka intaa iyo in kasii xunba way qorqoreen, laakiin sharcigaa lala tiigsan doonaa insha Allah. Oo waxyaabahan raadinayna halkay ka keeneen, darawalkaygu halka uu jooga lagu xidhay waa life, weli ma dhimin, wuu nooli. Askariga la xidhay, qof mas-uule askari xadhi ka qaaday, yacni sharciga xidhaya ayaaban garan lahay. Dee qofku ma baxsadbaa, ma waxbuu soo xaday, ma siday ahaayeen qofka? Bal waan arkay yidhi xadhig baan ka qaaday Saleebaan ama meeyarka Boorama istabta nagu soo maroon ka qaaday, dee hortidaa la soo joojo. Marka arrintaas waa wararka laga daba tegaya ee aan sal iyo raad toona lahayn. Wasaaradda warfaafintana aanu la kaashan doona hadduu Ilaah idhaahdo. Laakiin waxa weeye qofku dembi unbaa xidha, laskama xidho. Awood kasta hadduu qofku leeyahy kuma xidhi karo, sharci buu kugu xidhi karaa. Dowladduna waxay u dhisan tahay qofka dembi gala in la xidho, waad garsoo maa? Marka horta inanka abtibaano dee kusii fogaan maaye, anigaba adeer mar baa la xidhay. Marka waxaan leeyahay jeelku waa laba una, marna waxbuu kuu soo korinaya, marna waxbuu kaa ridaya, waa labadaasuun. Marka dee qofku labada ku sifoobayo isagaa isagoo taa idinkaa weydiinay. Laakiin waxaan idin sheegayaa waxaas waxa weeyaan wax qof layska xidhaa ma jiro. Haddii la xidhana dembi au galay unba qofka lagu xidhaa.
Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Star, Boorama.